Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawade, habeen wanaagsan, soo dhowow. War deg dega ayaan kuu hayaa. Magaaladii Muqdisho ahayd waxaa lasoo bandhigay raggii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka u geystay xarunta Godka Jilacow ee NISA. Dowladda oo soo bandhigtay magacyadooda, gaariga halkii lagu lahaa, ciddii lahayd, meeshii laga keenay. Xogo arrintaasi ku saabsan ayaan kuu hayaa. Daawade, soo dhowow. Waxaan kuu hayaa dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe inkirtay. Sidee loo bahdilay Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo? Maxaa ka socda? Amni darada ama amniga oo hadda qalqal ku jira iyo magaalada Kismaayo oo taagtaag xoogani uu ka jiro, inkastoo Kenya ay dadaal badan ku bixinaysa in xaalku nabad lagu soo dhameeyo. Muuqaalka ayaan kuu hayaaye, soo dhawow daawada. Marka hore, halkan waa Runta Wararka. Gelinkii dambe ee shalay, saacaddu markay ahayd 10 sac galabnimo, weerar bilowday oo xalay gelinkii dambe 5 saac habeenimo soo gabagaboobay. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeriya ka bixisay sidii uu weerarkaasi ku dhacay. Muuqaal soconaya in ka badan 2 daqiiqo oo ay dowladda Soomaaliya soo saartay ayay ku sheegtay cidda ka dambeysay weerarkan, gaariga isqarxiye halkii uu ka yimid. Xitaa waxaa sidoo kale la sheegay nimankii isqarxiyey reerihii ay ka dhasheen iyo meeshii ay ka yimaadeen iyo gobolkii ay joogeenba. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay. Muuqaaladan idin muuqda waa warbixin ay dowladda soo saartay. Codka muuqaalka ama faahfaahintooda qeyb dambe ama dowladda qaabka ugu hadasho muuqaalka ayaan qeybta dambe kaaga dhigaya. Laakiin sida idin muuqata, baabuurkan waxaa la sheegay inuu ka soo galay gobolka Shabeellaha Hoose. Barahanka kontarool ee magaalada Muqdisho ku yaala ma jiro nidaam qeexaya in baabuur ku buufsan sumadda ciidanka in la baaro, hadday noqon lahayd NISA, booliis, militari iyo qeybaha kale ee ciidanka. Gaari buufsan inaan la taaban ayay ahayd. Gaarigaa idin muuqda waxa uu hadda soo dhaafayaa Ex Control. Waxa uu sidoo kale soo dhaafay Saybiano number 4 ilaa iyo Xamar Jajab ilaa iyo Ceelgaabta. Ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koofi casta, ayaa ammaan badan ku mutaystan in gaarigan aanay u ogolaanin inuu galo afaafka hore ee madaxtooyadu Ceelgaabta ahayd. Waxaana amar lagu bixiyey in gaari allaala cidduu doono ha ahaado, Ilaahayo taliyaha nabad sugidda ha saarnaado, waxaa la yidhi celiya, amar kuma qabnee. Sidaasi aawadeed wuxuu ku qasbanaaday inuu waddada Ceelgaabta maro, Beerta Nabadda gadaal ka maro, sidaasi uu ku aado xarunta Godka Jilacow ee hay-adda nabad sugidda ay gacanta ku hayso. Gaarigan intaasoo barkontarool ayuu soo maray. Dowladdu waxa ay sheegtay maanta laga bilowdo gaari walba, wax walba ha ku buufsanaaday, in la qaban doono, bar kontarool la marin doono, si gaarana loo hubin doono. Hadalka dowladdu ay ka soo saartay qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Laakiin waxaan sidoo kale idin hayaa warar la xiriira dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in maanta kadib taliye ama ciduu doono ahaadee la baari doono oo barahaas kontarool la marsiin doono. Dhanka kale, waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ka jira baaritaan dheeriya oo la xiriira rag la tuunsan yahay inay ka baxsadeen xabsiga, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in 68 maxbuus oo Al-Shabaab ahaa oo baaritaano halisa uu ku socday ama baaritaano waaweyn lagu hayay nimankaa ilaa hadda inaanay baxsan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday muuqaalo la soo gudbiyey oo ah kuwan idin muuqda oo dhalinyaro masaakiina lagu sheegay in lagu ihaaneysay, madaxa laga duubay, sidoo kalena laga dhigay kuwii xabsiga ka soo baxsaday. Waa muuqaalkaas. Intaa markaanu ka nimaano, magaaladii Kismaayo ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe inay ku kulmeen badankiin waad ogtihiin. Laakiin maxaadan ogeyn oo ka jira magaalada Kismaayo? Dowladda Soomaaliya warmurtiyeed ayay ka soo saartay safarkaasi, waxaana ihaano loogu geystay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Lama qeexin taytalkiisa, si lamid ah lama sheegin madaxweynaha cidda uu la kulmayo ama hogaamiye inuu yahay ama madaxweyne inuu yahay. Madaxweynaha wuxuu safar ku tagay uun keliya Kismaayo ayaa la yidhi. Waa ihaano kale dowladda Soomaaliyana ay xafiiska madaxweynaha lagu daabacay arrintaasi. Magaalada Kismaayo Axmed Madoobe waxa uu leeyahay: Xasan Sheekhow, wadahadal kasta oo ina dhex mara waxaa ka horeeya inaad marka hore tirtirsid ereygii ahaa in Yusra lasoo xiro. Meel noo dhig, ayuu leeyahay, kadib aan wada hadlaynaa ani adiga. Iyadoo arrintaa taagtaagga ay jirto, Axmed Madoobe wuxuu aada uga carooday ayaa laleeyahay war-saxaafadeedkii dowladda ay soo saartay oo Villa Soomaaliya qaabkan lagu daawacay. Haddaba qoraalkaasi waxa uu u qornaa sida tan: madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay, ayaa safar ku taga ayaa layidhi magaalada Kismaayo. Socdaalkaas uu kaga hadlayo ama uu ugu kuuragalayo xaaladaha maamulkaasi. Lama qeexin Axmed Madoobe magaciisa, waana ceeb iyo ihaano kale oo Axmed Madoobe dowladdu ilaa hadda ay aqoonsan la-dahay 5ta sano ee loo doortay madaxnimada maamulkaasi. Xitaa taytalkiisii dowladda waa dafirtay. Waxaan rabaa muuqaalka qaybtan dambe, daawada, inaad la daawatid.
Xogta dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay weerarkii ka dhacay Godka Jilacow iyo sida ay dowladda faahfaahin buuxda uga bixisay, aragtidaada nala wadaag. Ma qabtaa in la baaro baabuur kasta marka laga soo tago gawaarida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, cid kasta oo kale oo kasoo harta oo la halmaala in la baaro ma qabtaa? Daawade, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.